Xalqadeennii afraad waxay noo maraysay Shuun oo ku qancisay Fooxiso in ay magaalada u raacdo. Fooxiso way ogolaatay inay raacdo Shuun, laakiin intii ay waddada sii socdeen, Shuun waxay ku dhahday Fooxiso, "Ilmaha calooshaada ku jira waa in lagaa soo ridaa si aa horumar u gaartid." Fooxiso marka hore way la fajacday ilmo ayaa lagaa soo ridayaa marka lagu dhahay, laakiin qancin dheer kadib Fooxiso way ogolaatay in ilmaha laga rido. Hadda Fooxiso iyo Shuun waxay u socdaan isbitaalka si ilmaha loo soo rido. Shuun waxay si gaara ula hadashay doctoorka qaliinka fulinaya oo ah doctoor ay isla shaqeeyaan Shuun. Doctoorka si deg deg ah ayuu u amray kalkaalisooyinka in ay ugu diyaariyaan qalabka iyo qofka qaliinka lagu sameynayo. Fooxiso waxaa la saaray saalada, waxaa lagu dhuftay cirbadda suuxdinta. Inta cirbadda suuxdinta ay jirkeeda ku saaqinna, waxaa u imaaday Shuun, waxayna u sheegtay in wax dhiba aysan jirin oo ay caafimaadi doonto. Fooxiso waxaa la geliyey qolka qaliinka. Doctoorku waxa uu bilaabay operationka. Inta Fooxiso operationka uu ku socdayna, Shuun waxay wacday booska ka sareeya, waxayna u sheegtay in ay la kulantay gabar reer miyi ah oo ay fikirkooda ka dhaadhicin karaan. Waxay kaloo sheegtay in gabadha ay tahay gabar waalidkeeda ka carartay oo aan haysan hoy, sidoo kalena ay leedahay uur sharci daro ah oo aysan aqoon ninka uurka u yeelay. Shuun booskeeda waxa uu ugu jawaabay, "Waa hagaag, arrin fiican ayaad qabatay ee ii keen gabadha markii ilmaha laga soo rido." Fooxiso guriga waalidkeeda marka ay kasoo tegaysay waxay aaminsaneed in ay helayso nolol fiican oo ka fiican midda ay ku nooleed, laakiin marba marka ka dambaysa waxay la kulmaysay silac hor leh. Hadda Fooxiso habaarka waalidkeed waxa uu u gacangeliyey qolo feministi ah oo mar walba u nool sida ay dumarka ugu leexin lahaayeen jidka toosan. Fooxiso xaggay ku dambayn doontaa? La soco qaybaha xiga ee sheekada.